Walaalahayo, waa idin waayo, waa walwalay xalay. Allah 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 Allah.
Abaarta ka jirta qaybo ka mid ah dalkeenna waxay si weyn u saamaysay dadka iyo dunyada. Roob la'aanta waddankeena ka dhacay sanadii lasoo dhaafay waxay keentay in dadka iyo dunyadaba ay si weyn u taabata abaartu. Kubanaan qoys oo ka mid ah bulshadeenna ayaa la halgamaya halista adeegyada asaasiga ah sida cuntada iyo biyaha. Cagaaran oo ka tirsan gobolka Mudug kana mid ah deegaanada saaran laamiga iyo ciidanka gaarka ah ee dowladda Puntland BSF waxay gaarsiiyeen deeq raashin oo lagu talagalay dadka danyarta ah ee abaartu ay saamaysay.
Muslimiin iyo ciidan ay ku siinayaan raashin. Ciidankuna waa ciidankayagii oo weligiis noo adeegayey. Waxaanu leenahay horta marka koowaad ciidanka kor Allah yeelo. Wax alla wixii dhib ahoo ku soo aadana Allah ka nabadgeliyo. Muraadka ay leeyihiinna mukabil Allah ka yeelo. Ciidanka Ilaahay muraadkay leeyihiinna waa kaanu leenahay, muraad kale maaha. Dalka iyo degaankana nin labisan oo askariya oo xaqiiqa u shaqaynaya ayaa hanan karee, nin kale ma hanan karo.
Wax badan baan jeclaa inaan raggiinnan madaxda oo difaaca dalka inaan la kulmo, inaan arko, inaan u duceeyo. Wax badan baan jeclaa, Ilaahayna maanta uu ii kiinkeena. Waxaa weeye waxaad dalka iyo degaanka aad ugu toorantihiin baan aqaanaa, waxaad mudantihiin baan aqaanaa, waxaad noo tihiin baan aqaanaa, waxaad ku dhimanaysaan baan aqaanaa, waxaad ku nooshiina waa aqaanaa. Waxaa weeye wiilashayadii baa tihiin. Kor Allah idinka yeelo, cadowgana Allah idinka qabto, cadowga mid dheer iyo mid dhow Allah idinka qabto, belada adduun iyo belada aakhira Allah idinka xijaabo, gacantiinna iyo gurmadkiinnaba Allah koriyo, garabkiinna Ilaahay waxaan ka barya inaynan garabkiinna inaynan ka kicin. Ilaahay waxaan weydiistay balaayo dhammaanta Ilaahay idinka nabadgeliyo. Difaac adag Allah idin gasho, difaac adag Allah idin gasho, difaac alle Allah idin gasho, midka awliyada Allah idin gasho. Ilaahay waxaan ka baryey balada adduun iyo balada aakhira iyo sababaha Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Caafimaad iyo cimri dheer aad ku waartaan oo ku shaqaysataan oo ku noolaataan oo dalka ku difaacdaan, gacantiiyo midigtaba Allah idin gasho. Maalka Allah idin geliye, oo moorada Allah idin geliye, oo madaxa Allah idin geliye, oo mijaha Allah idin geliye, oo dhiigga Allah idin geliye, oo dhaqanka Allah idin geliye, oo dhismaha Allah idin geliye. Ilaahay waxaan idinka baryey inta layna kuuyo in layna ku kari waayo, bir tiir aan jabin oo aan liicin oo aan qalloocan Allah idinka dhigo. Waa tihiin, Allah idiin siyaadsho. Waad kasbateen, Allah idiin siyaadsho. Waa tihiin, Allah idiin siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryey turxaan inaynan yeelan. Ilaahay waxaan idinka baryey guushu garabkiina inaysan ka bixin, guushu garabkiina kama baxdo. Xilihiinna saalax Allah idinka dhigo, awlaaddiina siciid Allah idinka dhigo. Kaan xil haysa mid khayr qabta Allah siiyo, mid siciida Allah idin siiyo, mid aabbeed u duceeya Allah idin siiyo, mid hooyada u duceysa Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ii weydiistay difaaca dalka ku jira awlaad la'aan inaynan dalka uga tegin, awlaad la'aan dadka inaynan uga tegin, inaad awlaad uga tagtaan, inaad xilo saalax uga tagtaan, inaad magac uga tagtaan, inaad muuqaal uga tagtaan, inaad madaxnimo uga tagtaan. Ilaahay waxaan weydiistay balaayo dhammaanteed Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Allah ina ka nabadgeliyo balaayo dhammaanteed. Turxaan Ilaahay idinma yeelo. Ilaahay waxaan idinka barya cadowga mid dhow iyo mid dheerba Ilaahay inuu ka nabadgeliyo. Puntland hal midoo taagan Allah ka dhigo, hal biroo taagan Allah ka dhigo. Turxaanta Allah ka saaro, qabiilaysiga Allah ka saaro, sheegsheegga Allah ka saaro, kalayaaca Allah ka saaro. Ilaahay baan idinka baryay kuwii jiroo jiri doona Allah idinka dhigo, kuwii jiroo jiri doona Allah waadna anfacdeen, kuwii wala waadna anfac Allah idinka dhigo.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Kadib waxaan u mahad celinaynaa ciidamada BSF ee difaaca iyo cududda Puntland. Waxaan leenahay Ilaahay mahadu ha idinka gaadho. Waa la idiin duceeyo, bulshada reer Cagaaran bay ahaayeen wixii idiin ducaynaya, ducadana Allah idiin aqbalo. Annana annagoo maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii waxaanu leenahay waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinaynaa. Waxa aanu halkan u wada joognaa oo aan isugu nimid oo aad u jeeddaan waa raashin mucaawimaad ah oo ciidamada BSF ay keeneen oo bulshadoodii ay daafaca ugu jireen oo dhaxanta iyo buuraha ay u saarnaayeen ay u keeneen, midkaasoo aannu xaqiiqsannahay In ay salarigooda iyo mushaarkooda ay ka gadeen, dadkana ay ka gaarsiinayaan oo ay uga caawimahayaan. Waxaa alxamdulilaahi ah oo Ilaahay loogu mahdiyaa ciidanka noocaan oo kale ah dhiiggiisii iyo dhaqankiisii iyo dhididkiisiiba isku darahaya. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa looga mahad celiyaa. Waxaan leenahay ciidamada BSF waa mahadsan yihiin, waa la idiin duceeyo, ducadii Allah idiin aqbalo. Mana ahan markii koobaad oo ciidamada BSF ay timaaddo deegaanka Cagaaran ama ay soo gaarsiiyaan deeq. Rabbi baa deeq hayee, awooddooda iyo karaankooda ah oo ay salirigooda iyo mushaarkooda ay ugu talagaleen in ay bulshadooda wax ka gaarsiiyaan oo ay ka cawimaan. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadba inaad soo noqotaan oo aad deegaanka Cagaaran aad wixii aad markaa u qoondayseen oo karaankiinnaha aad u keentaan oo aad soo gaarsiisaan. Waa ku mahadsantihiin. Hadday biyo ahayd iyo hadday dhirayntii deegaanka ahayd iyo hadday qorshayaal kuwan ka horreeyo anfaca ay ahaydba, horay bay noogu yimaadeen, waxna noo soo gaarsiiyeen. Saakana waxay noo keeneen raashin 80 qoys oo labanlaaban loogu talagalay aanu u qorshaynay, oo burkii iyo bariiskii iyo sonkortii iyo saliiddii iyo caanihii iyo timirtiiba leh. Waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay mahad ha ka gaadha, waannu ka mahad celinaynaa. Waxaannu leenahay waa mahadsantihiin 100%. Waa laydiin duceeyey, annaguna waa inuu ducaynaynaa. Bulshada aanu mas'uulka ka nahay baa inuu ducaysay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadka reer Cagaaran iyo maamulkooda. Salaan kadib, saaka halkan waxaan u nimid shaqo iyo raashinkaa yarkaa oo gurmadkii abaaraha aan ugu talagalay oo ciidanka BSF uu u qaybinayay dadka. Waan ognahay waddanka in abaar daran jidho, baahi badan jidho, xaaladdu ay adag tahay, intaanu aysan ku filayn dadka, laakiin weli waa soo wadnaa, kamana daalayno dadkeenna inaan dhaqaalayno iyo inaan u gurmanno iyo inaan difaacno intaba. Arrintu meel walbay ka socotaa, bari bay ka socotaa, gobolladoo dhan bay ka socotaa, Karkaar bay ka socotaa, haddii Alla ku samagol yahay Nugaal bay ka socotaa. Ciidanka BSF meel kasta uu joogo oo dadka Soomaaliyeed joogaan, waanan ka shaqaynaynaa, waanan caawinaynaa dadka. Arrimihii dib u heshiisiinta iyo haddii Ilaahay kuu samagol yahay dadku inuu isdhex galo iyo nabadgelyadii, howlahaasna gees bay ka socdaan. Dagaalkii iyo xorayntii iyo cadowga in lala dagaalamo gees bay ka socotaa. Magaalooyinka in la dhareeyo gees bay ka socotaa. Waxaan haysanaa inaan dadka wax ka siinno gees bay ka socotaa. Waa wadaynaa, waa siin doonnaa, waa garab istaagi doonnaa dadkeenna. Cidnana uga haybaysan mayno oo daba fadhiisan mayno inaan dadkeenna wax tarno iyo inaan difaacno. Waana mahadsantihiin, waa idin salaamaya.